Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa warbaahinta Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa jab iyo halaag ayaa kooxda nabadiidka ka soo gaaray dagaalkii Aboorey. Guuldarro marla arag ayay la kulmeen, waxaana gacmaha loo saaray meydad iyo dhaawacyo tirabeela. Warar ayaa sheegaya in galbeedka gobolka Hiiraan ay ku dhammaystireen xubno ku soo dhaawacmay dagaalka Aboorey. Warbixin aad u muhiim ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa waxaa laga helay shax kale oo kooxda ay diyaariyeen, qorshahooduna uu yahay inay furun kalo dagaal ay ka furaan xuduudda labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay markaasi wadaagaan. Waxaa laleeyahay waa tijaabadii ugu dambeysay oo markaanay tijaabinayaan. Halkaas waxay ku xidheen dhowr doomood oo lagu sheegay inay ku daabulayaan maleeshiyaad. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Laba qodob ayay diyaaradaha dagaalka Turkiga uga qeybgeli waayeen duqeymaha furumaha dagaalka. Labadaas qodob ayaan kula wadaagayaa ee sababay in laga waayo guud ahaanba goobihii ay ka fuli jireen duqeymaha xilliyada dagaaladu ay dhacayaan. Qodobka ugu dambeeya, geerida Axmed Salamaan Dafle, aas-aasihii xarunta NISA iyo masaajidka loogu magac daray isaga, ayaan eegi doonaa. Afartan qodob oo muhiimka ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Subax wanaagsan, waa 11-ka bisha Abriil 2025, Jimco. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxaan ahay Maxamed. Muuqaalkan like ii saar, kusoo bir YouTube-ka Suldaanka TV oo aynu ku eegno warar sugan iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya iyo dunida. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa jab iyo halaag marla araga ayay kooxda nabadiidku kala kulmeen dagaalkii Aboorey, waxaana gacmaha loo saaray guuldarro inay ka soo kabtaan ay adkaa doonto. Warar kala duwan oo Suldaanka TV helay waxay sheegayaan in maalintii saddexaad oo shalay dagaalka uu soo gaaray kooxda lagu go'doomiyey goobihii ay ku sugnaayeen ee duulada Aboorey lagu magacaabay, hoos tagta degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Dagaalku 3 maalmood in ka badan ayuu socdo xiriira, wuxuuna ahaa mid foolka foola. Waxaana la sheegay tan iyo 2022-kii dagaal noocaasa oo intaasoo maalmood qaatay oo qoro caaradii oo kaliya laysku adeegsaday inuusan ka dhicin Soomaaliya. Sidoo kale waxyaabaha ku cusbaa waxay ahayd kooxda Shabaab inaysan weligood dagaal noocaasa aysan gelin intay Soomaaliya joogeen, taasoo lagu sheegay ee 3 maalmood oo xiriir inay dagaalamayeen. Maxaa kalifay marka? Intaan sababta kalifta aan eegin, galbeedka gobolka Hiiraan, gaar ahaan tuulooyinka Jicibow iyo Beerayabaal, waxay ka gudbiyeen boqolaal maleeshiyaada oo ku dhaawacma dagaalka. In ka badan 100 ayaa uga dhaawacantay sida saraakiishu ay noo sheegeen dagaalka, oo dhaawac daran iyo mid fududba uu soo gaaray intii dagaalku uu soconayay, oo maantoo Jimca xaaladdu weli aysan caga badan ku taagnayn. Galbeedka waxaa laleeyahay waxay ku dhammaystireen dhaawacyo tirabeela oo halkaas ay geeyeen, qorshahooduna uu yahay inaysan hayn cisbitaal ay ku daaweeyaan iyo goob caafimaad ay geeyaan. Saad la socotaan, dagaal haddii uu dhaco dhimashona way dhacaysaa, dhaawacna waa imaanaya. Dhaawacaas haddii uusan helin gacan degdega iyo dhiig joojin way adag tahay inuu sii noolaado. Haddii uu sii noolaadona way adag tahay in yacni uu dhaawacaas ciyow ka bogsado. Saad la socotaan, ciidanka dowladda dhaawacyada darana dibadda loo qaadaa, kuwa fududna waxaa lagu daaweeya cisbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Iyaga marka cisbitaal weyn oo maanta ay heesaan ma jiro, faleembooyin ayay wataan ciidanka dagaalamaya. Kii dhaawacma isaga isku mudaya, kii isku mudi waaya ee barlaad noqdana sidoo kale way dhammaystiraanba. Waxaa mar kale leeyahay xabaalwadareedyo ayay ka qodayeen xalay ilaa habeen hore ee galbeedka deegaan lagu magacaabo Buqa Qable oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Mukayle ayay ka qodeen xabaalwadareedyo oo waxay geeyeen boqolaal, yacni in ku dhow 100 oo maleeshiyaad dhaawaca. Halkaas ayay uga sameeyeen xabaalwadareedyo. Inta daranna way dhammaystireen, inta dhaawacana waxaa laleeyahay geedaha hoostooda ayay u sureen faleembooyin oo ay ku daaweynayeen. Haddaba saraakiisha markaynu la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen guuldarro marla araga inay kala kulmeen kooxdu, jabka ka soo gaaray Abooreyna taariikhda ay ka sheekay doonaan intayba joogaan Soomaaliya weeyaan. Sababtoy tahay dagaalka iyagaa soo qaaday, yacni dagaalka ciidanka dowladda ku qaaday markii hore oo ay la wareegeen tuuladan. Ciidanka dowladda shaxay diyaariyeen oo ku saabsan inaysan nimankan Aboorey dhinacna u dhaafin, ee inay dib u laabtaan mooyaane aysan horey u socon. Shaxdaas la dejiyey waxay qaadatay 4 Maalmood oo maanta oo Jimca oo xaaladdu aysan caga badan ku taagnayn ay qayb ka tahay. Haddaba saraakiishu waxay noo xaqiijiyeen iyo wariyaasha ku sugan furmaha dagaalka aynu la hadalnay intaa warbixintan diyaarin ka hor ee in meelaha laga bixi waayey ay qayb ka ahayd masaajidka weyn oo lagu sheegay yacni xubno dhaawaca inay ku jireen oo weliba ay aad u ilaalinayeen oo ay ka dul dagaalamayeen, waana waxyaabaha daba dheeree dagaalka inuu dhaco. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in gurmadyadii u imaanayay ay ugu dambeyn la waa gurmad dambe u yimaad, sababto ay tahay nimankan waxay diyaariyeen dagaalka koox gasha bilowga hore, waxay sidoo kale diyaariyeen gurmadka koowaad, gurmadka labaad ilaa gurmadka saddexaad. Saddex gurmad ayay diyaariyeen oo ku saabsan inay jilbaha u laabtaan Aboorey oo dagaal foolka fool oo weligood aysan gelin ay galaan. Nimankan dagaal foolka fool ma galaan, deegaan markii lagu duulo way ka baxaan oo way ka cararaan, dibay ugu soo rogaal celiyaan weeraro gaadmo qaraxyo ku bilaabanaya. Laakiin dagaalkan waxyaabaha ku cusbaa waxay ahayd miinooyin dhulka ay ku aaseen mooyaane, baabuur qaraxa ma jirin oo ay soo geliyeen, laakiin waxaa jira miinooyin dhulka ay ku aaseen oo ku qarxay meelaha qaar. Haddaba waxaa la leeyahay marka saddextii gurmad ee ugu dambaysay dagaalka soo geliyeen saddextaba waa la jibiyey. Way adag taha marka gurmad afaraad haddii aysan helin inay kusii nagaadaan Aboorey. Aboorey waxaa la leeyahay tijaabada ay ku galeen waxay ahayd tijaabadii ugu dambaysay oo qorshahooda uu ahaa deegaankan inay xajiyaan. Nimankan saad la socotaan waxaa lagu jibiyey bilowgii hore ee Jicbow iyo Beerayabal intay dagaalka bilaabeen bishii Ramadaan ka hor, halkaasuu dagaalku ka bilowday, way soo dhaafi waayeen. Isku daygaas markii uu fashilmay waxay u bedeleen Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe waa lagu jibiyey, meel kastoo ay tageen dagaal foolka foola lala galay ama mid gaadma ah, iyadana waa lagu jibiyey. Qorshaha marka ah in gurmad furun laga furo Aboorey ee si loogu gudbo bariga gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe si laysugu furo ilaa Galgaduud, qorshahaas ayaa qorshaha ugu dambeeya ee la dejiyey oo xubnaha ugu sarreeya dejiyeen. Arrintan waa fashilantay iyadan. Xogta saxda marka waxay sheegaysaa nimankan Aboorey halaaga ay kala kulmeen iyo jabka ay kala kulmeen iyo guuldarrada gacmaha loo saaray iyo dhaawaca ay ka qaadeen halkaas inay adkaa doonto nimankan dagaal dambe inay kusoo dhiiradaan. Hagaag, taasi waa qodob. Maxaa ka cusub labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe? Dhinacyo kala duwan la hadalna waxay noo xaqiijiyeen halkaas xubno cabboon oo laga keeno Shabeellada Hoose inay soo galeen deegaan lagu magacaabo Fidow, qorshuhuna uu yahay inay ka gudbaan deegaanka Iji lagu magacaabo ilaa Jimbiley ilaa iyo sidoo kale deegaan kaloo lagu magacaabo Oobaale iyo sidoo kale tuulooyin hoostaga Mahaday oo Shabeellada Dhexa. Qorshahoodu marka muxuu yahay? Halkaas inay ka furaan furunta tijaabada ugu dambaysa oo xubno maleeshiyada cacaboon oo laga keenay Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose inay halkaasi soo geliyeen. Intii dagaalka uu socday Aboorey ayuu qorshuhu waa furuntaasi in la furo, laakiin markii dagaalkaasi lagu jibiyey ayaa xubnihii qaarkood loo diray Aboorey inay raaca saddexaad ka qayb qaataan. Halkaas ayayna u suurageli weysay. Haatanse waxaa leeyahay in qorshuhu uu yahay habeen madow webiga Shabeelle oo haatan aad u biya markaasi biyo badan ee keenay inay ka gudbiyaan maleeshiyaadkooda. Dooni ayay saareen sida dadka deegaanku ay u sheegeen warbaahinta Suldaanka TV. Qorshahooduna waa in mar kale Ceel Baraf ilaa Jalalaqsi inta u dhexaysa ay dagaalla ka bilaabaan. Taas dowladda dhexe Soomaaliya ayaa laga doonaya inay ka hortagto. Saraakiishuna xogta way haayeen iyadoo dhammaystiran weliba. Way hagaag, dhinaca sirdoonka iyo dhinaca militariga. Maxay diyaaradaha dagaalku u duqey waayeen? Saad la socotaan kaamirooyinka wariyaashu ay haysteen ayaa duubaya maleeshiyaadka iyagoo gurmanaya, iyagoo dhaawac sii jiidaya, iyagoo geeda ku hoos jira dhammaanba. Su-aashu waxay tahay meel kaamirooyinkii wariyaashu ay qabteen maxay u suurageli weyseen duqeyn laga fuliyo? Haddii duqeyn la fuli lahaase ma la heli lahaa hal ruux oo nool oo Shabaaba oo ka laabta Aboorey? Laba qodob ayaa u sababa sida dhinacyo kala duwan ay noo xaqiijiyeen. Kow, qodobka koowaad waa qorshe ay waddo dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo daba socda safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegey magaalada Ankara iyo midka haatan uu ku aadaba, oo ku saabsan in yacni la saxiixo heshiisyo waaweyn, in la qoro warqado iyo sidoo kale yacni farsamooyinka dhinaca technicalka inay wax badan ka dhiman yihiin. Diyaaradaha Soomaaliya duqeymaha ka fuliyey oo ilaa Jilib ilaa meelo kale duqeymaha ka fuliyey tijaabadii koowaad ayay ahayn. Qorshuhu marka waa in la sameeyo isku dhaf rasmiya iyo heshiis ku saabsan labada wadan iyo ciidamo Turkiya Soomaaliya imaanaya. Wallow sidan xogta ku hayno Diyaaraduhu sida badan ay diyaar yihiin, laakiin kaliya dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya ay ka dhiman yihiin, weli dukumentiya laga sugayo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, isbeddelkii lagu sameeyey wasaaradda gaashaandhig ayaa qodobka labaad oo suurtagal ay noqon weysay diyaaradaha Turkigu inay dagaalka ka qayb qaataan. Saad la socotaan, kala bedel intii uu socday ee saameyn ayay ku yeelataa laleeyahay amaradii wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxtooyada iyo taliska xoogga. Sababtana waxaa lagu sheegay wasiirka cusub iyo wasiirkii hore isbeddelkaas isagoon inuu saameyn ku yeesho. Hadda marka say wax u dhacaan, say wax u jiraan, suurtagal sama tahay in si deg dega arrimahaasi looga howlgalo, maadaama dagaalka ay muhiim tahay in aysan yacni duqeymahaas ay dagaalka uu muhiim u yahay? Sida wararku sheegayaan, madaxweynaha Soomaaliya haatan ku maqan dalka Turkiga oo xalay u hoyday Ankara, waxaa leeyahay waxa suurtagala soo laabashadiisa in lala falgalo dagaalka duqeymaha dhinaca cirka. Saad la socotaan, meelaha Shabaabku soo weeraraan marka dagaalka sida foolka foolka loo galo, argagixisadu haddii ay gurmad soo diraan iyo haddii ay ka laabtaanba waa la duqey jiray. Sidaas ayaa laga samayn jiray furmaha dagaalka, weliba Shabeellada Dhexe ayay ugu xooganeed. Arrimahaasi marka ma dhicin sida warbixinta aan ku hayno. Dhinaca kale, dowladda ma diyaaradaha Turkiga oo kale ayay ku tashanaysaa, mase waxaa jira diyaarado kaloo loo qoondiya dagaalkan ay ka qayb qaataan, hadday yihiin kuwa saaxiibada caalamka iyo haddii ay yihiin kuwa ay leedahay dowladda dhexe Soomaaliya? Weli ma kala cadda, laakiin haatan kaliya waxaana loo sheegay dowladda dhexe Soomaaliya diyaaradaha Turkiga inay yihiin kuwa ugu xoogan oo ay ku tashanayso. Maraykanku sidoo kale duqeymo ayuu ka fuliyaa Soomaaliya, waana ka fuliyey. Puntland ba ugu xooganaatee. Imaaraadku sidaasoo kale waa ka fuliyey, diyaaradaha Etoobiya waa ka fuliyeen. Layskuma hadlay kara marka dhinacyadaas, oo waxaa leeyahay culeysyo ayaa jira siyaasadeed oo saameyn ku yeeshay dagaalka Shabaab. Taasi waa qodob. Qodobka kale, kooxda argagixisadu haatan waxaa laleeyahay abaabulkan ay wadaan waa mid ay ku difaacayaan Jilib iyo Jamaame, Saakow iyo Kuntuwaare ilaa iyo sidoo kale Ceelbuur iyo meelahay joogaan. Sababtoy tahay, nabaddiidku taniyo markii Soomaaliya ay yimaadeen dagaalka ugu xoogan waxay la kulmeen wixii ka dambeeyey 2022-ki. Dagaalkay la kulmeenna ma jirin meelay kala kulmeen. Sida ay sheegtay dowladda dhexe Soomaaliya, in ka badan dhowr iyo 70 deegaan ayaa laga saaray kooxa. Natiijadii marka nafaaska ay ka heleen 2023 ilaa 2024, mashquulka arrimaha siyaasadda ayay ku sameeyeen wax walba ooy markaasi aaminsanaayeen inay yihiin dib u habayn iyo diyaargarow. Tijaabadana waa midii ugu dambaysa haatan ku jiraan. Waxay aaminsan yihiin marka tijaabadan hadda ay wadaan haddii looga adkaado, Shabaab dambe in Soomaaliya aan laga maqli doonin haddii lagu jibiyo weeyaan tijaabadan. Sababtay tahay, maleeshiyaadkii xitaa iyo horjoogayaashii sarsare ayay furmaha keeneen si aba dagaalka ay u hogaamiyaan abay uga qayb qaataan. Way qodobkeenna ugu dambeeya, aas-aasihii sirdoonka Soomaaliya ayaa xalay geeriyooday. Axmed Saleebaan Dafle, taliyihii sirdoonka ee Soomaaliya ugu waqtiga dheeraa, kana mid ahaa golihii sare kacaanka ee shanta golaha sare dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waxa uu markaasi geeriyooday aasaasaha hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda Soomaaliya, Jenaraal Axmed Saleebaan Cabdalla Dafle, aasaasihii ugu horreeyey ee markaasi qaaradda Africa sanadihii lixdamaadkii, sidoo kalena ahaa saraakiishii ugu xukunka adkayd dowladdii kacaanka ee Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Isagoo ah nin da-ah ayuu ku geeriyooday xalay Dafle. Muddo dheer ayuu ka soo shaqaynaya hay-adda sirdoonka Soomaaliya, isagoo ahaa agaasimihii ugu horreeyey ee aas-aasay, door muhiimana ka qaatay dagaaladii Soomaaliya ay la gashay Etoobiya, sida dagaalkii 7-7 iyo dagaaladii ugu xoogganaa ee dalal Afrikaana ay ka qayb markaasi ka qayb galeen. Fahad Yaasiin, agaasime hore ee nabad sugidda Soomaaliya, ayaa ka hadlay geerida Dafle, waxaana uu sheegay inuu la yaabay xogtiisa markii uu tegay xarunta NISA ee Habaqadiijo, isagoo sheegay inuu ugu magac daray masaajid ku yaala xarunta NISA ee magaalada Muqdisho. Aasaasihii koowaad ee sirdoonka Soomaaliya, Dafle wuxuu mar ahaa siyaasiga ugu saameynta badan qaaradda Afrika, isagoo sababa noqday xorriyaddii ee aba xorriyadda tiro in ka badan 10 dal oo Afrikaan ah. Loolankii dagaalkii qaboobaa wuxuu udubdhaxaad u ahaa tartanka labadaasi quwadood ee qaaradda Afrika iyo dunida Carabta qaarkeed, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Wuxuuna sheegay in awoodda sirdoon ee Soomaaliya ee markaasi uu gaarsiiyey heer ay ka warqabeen nolosha ka jirtay guriga ee Mingista Xayla Maryan ee kii Etoobiya hogaaminayay. Quudihii furmaha dagaalkii 7-7 ee 1997-dii, waa 1977-dii, waxaa saldhig uu ahaa in sirdoonka uu heli jiray xogta ciidanka Etoobiya. Maskaxda iyo farshaxankii uu ka dhisay sirdoonada Ee qaranka sirdoonada dunida iyo sidoo kale tallaabooyinka uu kusoo kordhiyay ayuu ku sheegay in markaas uu u geeriyooday, yacni Allah u naxariisto, xalay uu geeriyooday ee sarreeye ee guuto Axmed Saleebaan Cabdalla Dafle oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo sidoo kale xubin ka tirsan guddiga sare ee siyaasadda dowladda militariga ayaa ku geeriyooday magaalada Brussels ee dalka Belgiumka. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn qaybtan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow in la joogo.